Wasaaradda qorshaynta ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay kusoo gebagabaysay shir lagaga arrinsanayey xaluhelidda abaaraha soo noqnoqda. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkani faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga ah ee Puntland oo kaashanaysa dalladda Somreb oo ay ku bohoobeen hay-ado caalami ah oo ka shaqeeya kasoo kabashada abaaraha ayaa muddada labada maalmood ah ee uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii qorshe waxtarleh loogu sameyn lahaa dadka iyo deegaanada ay abaaruhu sida daran u saameeyeen. Waxaa kasoo qaybgalay madaxda Somreb, xubno ka tirsan wasaaradaha Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Maxamed Axmed Cali Geelle oo ah la taliyo sare ee wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa shirka marka uu soo idlaaday waxa uu faahfaahin ka bixiyey go-aanada laga soo saaray.
Waxaan isugu nimid in aanu halkan ku falanqeyno saameynta ay abaartu ku yeelatay xoolaha, biyaha, nolosha dadka. Waxaa ka soo baxay qiimeynta in la arkay ilaa 32,000 oo qoys, oo qoyska Soomaaliga waxaa lagu qiyaasaa inuu lix qof ka kooban yahay celcelis ahaan. Marka 180,000 qiyaastii dad dhan baa ku barakacay abaarta. Xoolihii Puntland lahayd oo Puntland dhaqaalaheed wuxuu ku tiirsan yahay 80% wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Ilaa 55% xoolihii Puntland in abaartu saamaysay. Waxaanu isugu nimid marka in la sameeyo qorsho lagaga baxayo, mataqaana looga soo kabanayo abaartii. Waxaanu isla eegnay dhibaatooyinka ay maaragtay abaartu keentay. Markii laga yimaado xoolaha iyo dadka barakacay, waxaa ka mid noqon kara oo la arkay dadkaas soo barakacay oo noloshoodii hore ay xoolaha ku tiirsanayd. Micnaheedu waxa weeye oo magaalooyinkii soo buuxiyey, dee ma haystaan qaab nololeedkoodiina waa ka yimaadeen, qaab nololeed magaalada uga soo horreeyeyna ma jiro. Waxbarashadii bay marka saameynaysaa, ciyaal fara badan oon xoolo jirna ahayn waxbarashana ku jirin. Caafimaadkii bay saameynaysaa, waxay saameynaysaa noloshii dadka. Dadku meeshii ay nolosha ka heli jireen markii ay waayaan, hadda iyagoo oo aan nolol haysan bay magaalooyinka joogayaan. Marka waxaanu isla falanqeynay oo waax kasta ay soo saartay, dadku soo saareen labadii maalmood, waxyaalaha loo baahan yahay mudnaanta ah oo loo baahan yahay sanadka soo socda ama sanadkan inta ka hartay in la qabto. Adugu muddo 18 bilood ah qorshe ah baanu samaynay waxyaalaha la rabo in la qabto oo ay biyuhu ka mid yihiin iyo wixii laga qaban lahaa, sideeda dayactiridda maaragtay ceelasha, sida maaragtay dhisidda maaragtay dhaamamka iyo wixii la midka ah, si maaragtay dadku u helaan biyo ay maaragtay iyo xooluhuba ay cabbi karaan. Beeraha iyo wixii laga qaban lahaa baan ka hadalnay, xoolaha iyo wixii laga qaban lahaa baanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnay caafimaadka iyo siday abaarta, xilliga abaarta waxyaalaha caafimaadka loo baahan yahay adeegyada in la bixiyo, waxbarashada iyo adeegyada carruurta faraha badan oo magaalooyinka soo galay sidii waxbarasho loogu samayn lahaa baanu ka hadalnay.
Magaalooyinka Puntland ayaa waxaa ku nool qoysas badan oo ay abaartii sima kasoo salkicisay deegaanadii miyiga ee ay ku noolaayeen, maadaama ay abaartu ka baabi'isay xoolo wixii ay lahaayeen. Dadkan ayaanan haysan nolol wanaagsan, mana awoodaan in ay dib ugu laabtaan meelihii ay markii hore ka yimaadeen. Maxamed Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.